Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha hala.
Toosoo isku tiirsadeen hadba kiina taagdarane taageerayne geeloo dhacba ina dhagax ku tuurayne manugeeni oo tagaday nina dhagax.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Soomaali ha noolaato! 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 Inta yar.
Waxaan tixgelinaynaa xeeroosaadka. Xildhibaan walba ha fadhiisto. Xildhibaanada taagan, xildhibaanada taagan, fadlan fadhiista. Xildhibaan kasta oo hadda taagan wuxuu la mid yahay xildhibaan qaylinaya. Fadlan xildhibaan walba ha fadhiisto. Waxaan isticmaalaynaa qodobkeenna xeeroosaadka, qodobka 10aad baan isticmaalaynaa. Qof walba oo arrin fawdaha ku jira waxaanu la dhaqmaynaa xeerka sida uu qabo, waxaana qof walba uu mudan yahay wixii uu mutaystay inuu qaato. Fadlan qof walba ha fadhiista. Dadka kale ee taagtaaganna ha fadhiistaan. Dadka taagan ha fadhiistaan. Fadhiista fadlan, fadlan, fadlan. Wasiir, fadlan.
Kalfadhiga baarlamanka inuu furana waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay fadhiista, xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo. Xishoodka yaan laga tegin. Mudane madaxweyne, khudbaddaadii dastuuriga ahayd baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dhegaystaan.
Ciidan.
Soo dhowow, madaxweyne.
Mudanayaal iyo marwooyin, laba qof baa 329 afduubtay maanta. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon. Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Halka qof oo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof.